War waayahay niyo, waa idin salaamayaa. Intaa in kadib, baryahan maxaa update ah TikToka? Waxyaalo badan baa ansaxsanayn. Anigaa wax ii haya horta. Qof TikToka joogo oo maanta Bislan wax u hayaala ma jiraa? Ya qof TikToka joogo oo le Bislan wax u haystaa miyuu joogaa? Bal iisoo sheega hadduu jiro, bal ii sheega. Qabiil aan ku gafay oo wax ka sheegay miyaa jira tolo? Ya qabiilada warniyo, qabiilada Soomaaliyeed madaxa ii wada saaran yihiin. Kolkol waan yar kaftamaa, laakiin wallaahi madaxa ii saaran yihiin dadkaas. It's not easy. Dirya Daaroodba aniga dhakadaan ku wataa dhakada. Xagga siyaasadda markay noqoto, dee qof walba waa qabiili. TikTokan, baraha bulshadana qabiil baa lagu joogaa. Nina qabiilkiisa kama tagayo, xabaalina jifa la'aan ma qodanto. Anigu nin jid waa qabaan ahay marka laga yimaado dee hinida, marka laga yimaado nin jid waa qabaan ahay. Dee qof walba qabiilkiisu duursanaya. Anigu jid waaq inaan duuliyo waa waajib, oon kor u qaado oo waxa weeyaan aan reerkayga anu inaan wato oon ku faano. Qaar baa iisoo qoraya, "Bislow, nin qabiil ma tihid." No, qabiil adoo ha ka hadli. No qabiil, ayam qabiili, qabiil weyn baan ahay, laakiin ma necbi qabiil. Qabiil ma necbi, laakiin qabiili weyn baan ahay. Anigu nin jid waa qabaan ahay. Xaaraan bay ka tahan ku yidhi inaan jid waaq habeen keliya meel uga baxaynin, laakiin dee ma caaya qabiil Soomaaliyeed oo kale kuma gafayo. Dir iyo Daarood cid kastaba ha noqdaan, kuma gafayo. Waa inaan xaq dhowraa. Sida aan qabiilkayga u jeclaa, waa inaan qabiilada kalena u jeclaada oon u wanaajiyaa. Marka Dir iyo Daarood, Hawiye, cid walba aniga xushmad bay iga mudan tahay. Qabiil maanta aan leeyahay qabiilkaas Soomaaliyeed oo xumaan aan u hayo ma jiro, laakiin I am jidwaaqiya. Ya horta qolkan Jidwaaq ma joogaan. Sugaa dabuul baan tuuri inta Jidwaaqiya intaan ahayn weligay mad samaynin. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta no. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta no. Bal Jidwaaq aan ogaanay, sug caawe. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta Jidwaaq maaha. Qosolka Jidwaaq weeye, oohinta Jidwaaq maaha. Qolkayga horta bal xagga u badan yahan fiiriye, sug. Qof walow codee. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta noo Jidwaaq. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta Jidwaaq maaha. Waa maxay boqolkan iyo waxaan 1500 oo qofa ku joogtaan? Qof walow qosolka taaba mise ma garanaysa commentigeeda ka xidhaa. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta noo Jidwaaq. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta noo Jidwaaq. Anaa garanaya kuwan commentigan ka xidhayaa, isu markaasa si fiican u codaynaya. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta noo Jidwaaq. Ani waan ku codeeyay, hayu codayn. No, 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 no. Ani waan ku codeey. Sigaada commentigan xirayaa, isug. Qof aan Jidwaaq ahayn yuuna codaynayaa. Loo baahno qof kasta inuu iska codeeyo. Qofkaan Jidwaaq ahayn dhinaca kale ha taabto. Ma fahmino? Siga haddaan soo daynayaa marka. Xaggee ahayd meeshii qosolka iya laga taabanayay? Sug marka. Qosolka waa Jidwaaq, oohinta Jidwaaq ma ihi. Inta Jidwaaqa qosolka ha taabato, qofkaan Jidwaaq ahayna oohinta. Halkan yar oo laga soo codsado dadka oohinta iyo qosolka meesha ku kala sawiran yihiin arkaysaan, kala taabta. Halka daqiiqadaha yar socdaan hoosta agteeda. Qosolka Jidwaaq, oohinta noo Jidwaaq. Qosolka Jidwaaq baan ahay, oohinta ma ihi. Qosolka Jidwaaq baan ahay, oohinta ma ihi. Qosolka Jidwaaq baan ahay, oohinta Jidwaaq ma ihi. Qolka yaa u badan horta? Balaan ogaadaas marka. Qosolka Jidwaaq baan ahay, oohinta ma ihi. Qosolka Jidwaaq baan ahay, oohinta ma ihi. 500 iyo 200 baa la kala marayaa. Balaa Jidwaaq is not easy yaa. Qolkay way ku badan yihiin be. 200 oo qof haddaba Jidwaaq hadday daawanaysaa. Qosolka Jidwaaq baan ahay, oohinta ma ihi. Dad badan baa codaynayaa, u jaakireen oo caadi. Okay, dhib male. Dirya Daarooda marka loo kala codaynaa haddana sug marka.
Daarood qosolka oohinta Dir oo dhan. Daarood qosolka oohinta Dir. Daarood qosolka oohinta Dir. Qolku wuu qabyaaladaysan yahay be. Bismillaahi. Qosolka Daarood oohinta Dir. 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 Ilaa qolku Daarood baa u badan ya. Acuudu. Qosolka Daarood oohinta Dir. Okay. Qosolka Daarood oohinta Dir. Okay. Iminka Daarood iyo Hawiye besaan u kala codeynaa marka. Hadda markaa tookadan Daarood iyo Hawiye ha kala baxaan. Sugaada qolkayga wax badan baan tijaabinayaa. Qosolka Hawiye oohinta Daarood. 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 Araa waa lala kacay Daarood ya. Qosolka Daarood no oohinta oohin qosolka Hawiye oohinta Daarood. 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 Waraa fiiri. Ani Hawiye imaba daawadaan badankooga yaa. Daaroodka ku badan baa umalayaa meesha. Tabeeba waa ku salaamaya bro. Qosolka Hawiye oohinta Daarood. Qosolka Hawiye oohinta Daarood. Wallahi qolkaygu dhexdhexaad weeye. Wax yaraa la isdheeriyaa yaa. Yaa aniga Dirya Daarood waa ii siman tihiin. Guuleysta. Guuleysta meesha joogtaanba guuleysta. Guul baa idin leeyahay. Farxaan Qodax ku salaamaya brother. Princess sidoo kale. Xaliimo sidoo kale. Sharaf iyo karaamo. Okay, qolkayga waa loo simayaa marka. Daarood, Dir iyo Daarood baad ku dhan tihiin. Raaxaysta. Waa idin jeclahay dhammaantiin. Guuleysta. Laakiin anigu inta qabiiliya baan ahay oo jid waaqa ma garata. Xagga commentiga isku keenkeena marka. Waayahay. War maxaa update ah? Niyoo dad isku dhegdhegan baa arkaya TikToka. Yaa isku dhegdhegan update iga dabageeya. Update-ka ii soo qora. Isaaq iyo Daarood. Isaaq iyo Daarood ma u tuurnaa? Isaaq iyo Daarood ismaba Isaaq iyo Daarood maya, Isaaq iyo Jidwaaq baan u tuurayaa. Okay, Isaaq iyo Jidwaaq baan u tuurayaa. Isaaq waa qosolka, Jidwaaqna waa oohinta. Waxa Carab waan ku salaamayaa abti. Isaaq waa qosolka, Jidwaaqna waa oohinta. Isaaq waa qosolka, Jidwaaqna waa oohinta. Qolkayga balan ayaga ogaadayso Isaaq iyo Jidwaaq ayaa ku kala badan qolkayga. Isaaq waa qosolka, Jidwaaqna waa oohinta. Isaaq waa qosolka, Jidwaaq waa oohinta. Isaaq waa qosolka, Jidwaaq waa oohinta. No, no, dad badana Jidwaaqa, Jidwaaq intaa ma dhanidin suga dad Jidwaaqa waxaan sidan oo dhan Isaaq uga tiri badanaya. Mise niyo Daaroodka codaynaya waa yaabanahay. Jidwaaq waa qosol waa oohinta. Isaaq waa qosolka. Isaaq qosolka, Jidwaaq oohinta. Waraa Jidwaaqa cabsi cabsi waay. Isaaq way la kaceene. Isaaq qosolka, Jidwaaq oohinta. Waraa Jidwaaq cabsi cabsi waay. Qolkaygu wuu jidwaaqaysan yahay. Waraa qolkaygu jidwaaqaysan yahay. Ya 400 iyo xogaa bay duldhigaan halka 200 iyo xogaa Isaaqna duldhigaan. War ani Isaaq imama follow gareeyaan miyaa? War Isaaqow kaalaya, kaalaya, waa idin jeclahay, kaalaya, kaalaya qolkayga. Isaaq iyo Hawiye hadda kadib u yeedhanaya. Isaaq iyo Hawiye iyo Dirow kaalaya dhammaantiin. Kaalaya qolkayga. Majeerteen iyo yaan u tuuraa maxay leeyihiin MJ iyo from Dhulbahante loo Daraawiishtii dhulka la ascaanayo. Maxay ahayd endhaantadii Dhulka Laascaanayo, Dhahariyo Sanaag, dheemantoodiyey, dhalgaraadey ninkaale yaanu ku soo dhawaayaan. Dhulka Laascaanayo, Dhahariyo Sanaag, dheemantoodiyey, dhalgaraadey ninkaale yaanu ku soo dhawaayaan. Muxuu ahaa Istaad Boy? Mu ninkii dhaantada soo garaarka dhaantada sameeyey? Istaad Boy waan salaamayaa haddii maqlayo, haddii kalena ha loo geeyo. War ninkaas waa nin waxyaalo badan buu ka soo dhaanteeyey, waan arkay, aad baan u salaamayaa. Dhulka Laascaanayo, Dhahariyo Sanaag, dheemantoodiyey, dhal suldaaney ninkaale yaanu ku soo dhawaayaan. Anna waxaan leeyahay dhulka Jigjigiyo, Dhanan iyo Wardher, dheemantoodiyey, dhal ugaasey ninkaale yaanu ku soo dhawaayaan. Ya dhulka Jigjigiyo, Dhuxun iyo Wardher, dheemantoodiyey, dhal suldaaney ninkaale yaanu ku soo dhowaan. Wardheer suldaanada dega sooma iyo dee Jigjigiya deegaanadaaba yaa waad iga haysaan marka. Yo horta albaa idiin sheegayaa, qofna meeshan aaladan TikToka idiin sheegaya, nin walba qabiili qabiili dhalay weeyaan, nin walbaana wuu caytami karaa. Nina lagama cay badno. Aniga hadda haddaan raadiyo inaan qof caayo ama TikToka ku jiro ama inuu ku jirin, intaan raba 72 hour baan xitaa caayi karaa. Nin walbaana waa qabiili, laakiin qabiiliga siyaabo kala dadban baa lagu joogaa. Qabiiliga midna waa mid cuqdad ku jirto oo qabiilada kale necabkiisa uun jecel, midna waa mid dee qabiil qabiiliya, laakiin dee qabiilada wada jecel u siman yihiin oo maanta wada wanaajin kara oo qof walba oo Soomaaliya, rag iyo dumarba, ay u siman yihiin. Yo aniga qabiili qabiili dhalay oo gowsihii isku dhegeen oon cadaynin baan ahay. Xilligaan rabo, xilligaan rabana Soomaali way ii siman tahay. Halkaa marka laga yimaado, anu xilliga aan qabiiliga ahay xitaa ma necbi qabiilada kale, waan jeclahay, waan wanaajiyaa. Sida aan reerkay dadkayga maanta iyo aan u ixtiraamo si lamid aan qabiilada kalena u ixtiraamaa. Waayahan dambe waxaa arkayay dad dadka bacdaba wata oo dadka wax ayna ahayn ka dhigdhigaya. Hadda dadkaas way dhegaysanayaan, ha loo geeyo warkaas, way dhegaysanayaan. Haddayna dhegaysanayna way maqli doonaan. Niyo qofka qof doonaya inuu ka daba hadhadlo, uu ka daba dhaanteeyo, waxba kama bedeli kartid. Waxaad in haddaa laga dhigo waxa taad noqotaa, qof walba wuxuu yahay buu ahaanayaa. Laakiin isku badnaada, inta aad wax leedihiin in ka badan baa laydin odhan karaa. Inta aydan wax xeerinayn in ka badanna anigu ma xeerinaya haddii aad xeerin weydaan aniga iyo dadka kale toona. Marka ilaa hadda anigu wax baan xeerinayaa. Dadka qaar inaan afkayga ku sii daayo lagama yaabo. Dadka qaar oo meediyaha doonaya inay dadka ijaafeeyaan ama ka caayaanna, waxa ay leeyihiin ama waxay anagana leeyihiin ama waxay Soomaalida leeyihiin, waxa annaga isku nahaa ka weyn. Ma fahantay? Qof hadduu kula dhashay uu isku dayo inuu gadaashaada ka hadlo ama uu ku caayo ama uu ku ijaafeeyo, waxaa ka weyn waxa aad isku tihiin qofkaas. Aniga waxaan isku nahay baa ka weyn. Waad maqlaysaa walaalka iyo walaaladayba, waad wada maqlaysaan. Hadda idiin sheegaya, inta aan idin ixtiraamayo in la eg haddaa ixtiraami weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tola, haddaa afkayga furto 72 hours xitaa waa idin caayi karaa. Cay ya funaanadaas yartaa intaan dhigta bartaas aan feerahayga laflaf usoo saaraa idin caayi karaa. Ma fahantay? Oon meel kasta oo xun oo xumaana ku jirta aan ka xiri karaa. Soomaalina markaasay ammaani doontaa, bisle nin oo na cabsi cabsi xaggan soo galay, waan ogahay, markaasay ammaani doontaa. Laakiin weli intaan afka furanin, afka hay furina. Qof waloo Soomaaliya waa ixtiraamaa, qof kastoo walaalkay ii dhow maanta waa ixtiraamaa. Feedhaha iga qaawanina, weli feedhu way ii dadan yihiin. Wallaahi bila afka isku hayaa, weli afka hay kala furina.
Ilka macadeeda, ilka macadeeda dhalay oo gowsuhu isku dhegeen baan haddaan kala qaadana, uqsum billah, aan 72 hour aan afkayga aan isu qabanayn baan ku yidhi, cid isu keenaysana aanay jirin. Laakiin ilaa hadda waxbaa xeerinaa. Marka haynu isxeerino, aan is ixtiraamno. Dad badan baa arkaya waayahan soo baxbaxsanaya. Dadkaas anuu internet korkaan kala socdaa. 59 faar ku dhiiglayaal baa jooga. Haddii candhuuf idinka soo baxdo, candhuuf oo bisle usoo wadaan ama ciddiisa usoo wadaan, waa la ii keenaya. Hamoodin inaan la ii keenin, bartaasaa lasoo dhigaya baraha bulshada. Marka waxa weeyaan, haddaan idiin digayaa. Soomaalida waxay tiraa, ninkan kuu digin kuma dilin, nin kuu digay kuma dilin. Waa idiin digayaa. Weliba waa markii koobaad hadalkaa ku hadla live-kayga dhexdiisa. Wallaahi, qabiili qabiili dhalay oo gowsuhu isku dhegeen oon cadeeyanin oo 72 hours afka kala hayn kara hadduu kala qaadan ahay. Laakiin ilaa hadda waxbaan xeerinaya, walaalayaal Soomaaliyay. Ilaa hadda tubsaxa qoorta ii suran, haddii kale wallahi tubsaxayga waan la baxayaa. Marka aad baan idiin salaamayaa, intaasaan kaga gudbayaa insha Allah. Dardaaranka yarkaan u fidinaya nimankaas iyo dadka. Aniga dumar ma ahaya, aniga dumarka sharaf iyo karaama iga mudan yihiin, meel kastay joogaanba ixtiraam bay igu leeyihiin, waxaan ixtiraam ahayn iguma leh. Laakiin ragga iska dhigaya rag.